Ku soo dhowaada saaxiibayaal barnaamijkeenii ciyaaro. Halka kala socotaan waa Cawaale Official Channel. Fadlan asxaabta nagu cusub subscribe saara, asxaabtii hore noola joogtana like-ta share-ta ku dara, siina faafiya barnaamijkeena si u gaadho asxaabta jecel kubadda cagta. Qodobada ugu muhiimsan wararkeenana waxaa ka mid a xidhiidhka kubadda cagta Yurub ee UEFA oo ganaaxyo kusoo rogay kooxaha Liverpool iyo Porto. Maxay yihiin ganaaxyada? Tababaraha kooxda Man United ee Ralf Rangnick oo albaabka ka xidhay ciyaartoy doonaysa inay ka baxaan kooxda Man United. Warbixinadii ka haya kulamada caawa laga ciyaarayo horyaalka Serie A iyo horyaalka La Liga iyo weliba koobka Carabao Cup-ka. Barnaamijkan oo faahfaahsan daawasho wacan saaxiibayaal. Arsenal ayaa ku soo dhaweyneysa kooxda Sunderland kulanka sideed dhamaadka koobka Carabao Cup-ka London Stadium. Tababaraha Arteta ayaa u socday xilli ciyaareedka sidii Emirates Stadium u keeni lahaa koob, isagoo haysta ciyaartoy da'yar oo khibrad fiican leh, si fiicanna iskula jaanqaaday. Arsenal ayaa saddexdii kulan ee ugu dambeeyay guuleysanaysay, ciyaaro cajiibana soo bandhigaysay. Shantii kulan ee ugu dambeeyay ee wada ciyaareen Sunderland iyo Arsenal, Arsenal ayaa badisay afar kulan, halka hal kulanka shanaadna ay barbaro ay ku kala baxeen. Ciyaartoyda Arsenal ka maqnaan doona waxaa ka mid ah Pablo Mari oo ku dhacay COVID-19, Lokonga oo isaga laftarkiisa ku dhacay COVID-19 iyo Kolasinac oo dhaawac ku seegi doona. Kooxda kubadda cagta Ishbiliya ayaa ku soo dhaweyneysa gigideeda dhigeeda kooxda Barcelona kulan ka tirsan horyaalka La Liga. Labada kooxood oo baaqi u ahaa markii hore kulankan oo loogu talagalay in la ciyaaro isbuuca afraad ee horyaalka, balse baaqi noqday. Kooxda Ishbiliya ayaa marna ka badan saddexdii kulan ee ugu dambeeyay ay wada ciyaaraan kooxda Barcelona ee horyaalka La Liga. Kooxda Ishbiliya ayaa xilli ciyaareedkan ku jirta qaab ciyaareed cajiiba, islamarkaana kaalinta labaad kaga jirta horyaalka La Liga liiska kala sarreynta horyaalka, kana sareysa Barcelona oo ku jirta kaalinta sideed, kana horeysa 10 dhibcood oo ka dambeysa Ishbiliya. Ciyaartoyda ka maqan Barcelona waxaa ka mid ah Martin Braithwaite, Sergi Roberto, Memphis Depay, Sergi Dest, Ansu Fati iyo Pedri. Ishbiliya ka maqan Navas, Lamela, Ocampos iyo Suso. Marwada cajuusada ee Juventus ayaa wajahaysa kooxda Cagliari. Juventus ayaa kulankii hore soo garaacday Bologna ayaa oo kaga badisay 4-0, iyadoo xilli ciyaareed liidata ku qaadanaysa waayaha tababare Allegri. Sidoo kale Cagliari ayaa isbuucii hore bilowgiisii Udinese kasoo badisay, ayaa markan u socota sidii ay saddexda dhibcood uga qaadan lahayd kooxda Juventus. Afartii kulan ee ugu dambeeyay ee iswajahaan kooxda Cagliari iyo Juventus waxa ay ku kala baxeen Juve ayaa ka badisay saddex kulan, halka hal kulan Cagliari ay ka badisay. Xidhiidhka kubadda cagta Yurub ee UEFA ayaa ganaaxyo ku soo rogay kooxaha Liverpool iyo Porto kadib markii ay jebiyeen sharciga kulankii ugu dambeeyay ee Champions League. Guddiga anshaxa xidhiidhka kubadda cagta Yurub ee UEFA ayaa sheegay in labada kooxoodba lumiyeen habdhaqankii suubanaa iyo inay taageerayaashooda ka xakameeyaan garoonka, waxaana lagu riday ganaaxyo lacageed. Liverpool ayaa lagu ganaaxay inay bixiso 5,000 oo euro, laakiin Porto ayaa ganaaxyadu ka culisay, waxaana lagu riday in 45,000 oo euro, maadaama ay taageerayaashoodu u badnaayeen kuwa garoonka soo galay, sidoo kalena ay rabshada badan sameeyeen. Arka kale loo cuskaday Porto ayaa ah in garoonka yimaadeen xilli dambe kana soo habsaameen waqtigii loogu talagalay. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Ralf Rangnick ayaa albaabka bixitaanka Old Trafford ka xidhay qaar ka mid ah xiddigihiisa oo doonaya inay ka tagaan kooxda suuqa iibka ciyaartoyda ee bisha January. Manchester United ayaa la sheegay in ilaa hadda saddex ciyaartoy bixitaan isku diyaarinayaan bisha January, kuwaas oo kala Edinson Cavani, Anthony Martial, Jesse Lingard. Hase yeeshee tababaraha Ralf Rangnick ma doonayo inuu waayo saddexdoodaba. Warbaahinta Ingiriiska ayaa sheegtay inuu fasixi doonin Cavani maadaama Ingiriiska uu ka dilaacay coronavirus oo ay dhici karto ciyaartoy yaraan, waxaana isku dayayaa inuu u dagaalamo si uu sii haysan lahaa uguna sii joogi lahaa garoonka Old Trafford. Barnaamijkeenii ciyaaruhu intaas ayuu ku egi. Asxaabta nagu cusub, fadlan subscribe noo saara. Asxaabta hore noola joogtana, like-ta, share-ta iyo comment noogu dara, siina faafiya barnaamijkeenan si u gaadho asxaabta jecel daawashada iyo ka sheekeynta kubadda cagta. Mahadsanideen.